Dhaawaca guriga Xawaadlaha loo dhacay, taliya hebelaa la dilay, askar hebelaa la dilay, waa soo dhaaftay. Madaxweynaha dhanoo Soomaaliya saaka la dili rabayba. Mahad Salaad shaqo culus oo haayaa, shaqo aad u culus oo ka tan badan oo haayaa. Waagii la magacaabay nin asiga xilka ugu horreeya wuxuu yidhi ma yaqaan Xasan Sheekha, asaa ka shallaynaayo. Intaas waxaa dheereed ra-iisul wasaare hadda ka hor isuu dili rabaa, shirkii la baajiyey. Hadda heebareer horta wax looma dilo iyo ninaad naga disheen iyo madaxweynihiaad dishay. Madaxweynihii meeluu shir uga socday aa tartiib dab lagu qabtay. Marka waxaa laisdhahay iriduna ha furmi wayso, madaxweynuhuna ha naf waayo. Shil dhacay oo dab kacay oo koronto sababay aa madaxweynuhu u dhintaa la dhihi raba. Wuxuu noqon rabay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee la dilo ama dhintaa soo xil haayo. Cabdirashiid kii ku xigou noqon rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey. Tiirka madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo, waxa xiga waaba taqaanaahe, qubqac qubqac qubqac. War kursi adiga nin ka disha maad fadhiisan kartaa? Xaniyahaas intee ka keentay? Haddii aa kursi nin aad ka dilatay aad fadhiisan kartid, inta filada ugu tagtood inta kasoo qabato ood iridda geyso, laamiga maad geysadoo tiraahid magaalada dhinac ka gal. Waxa socdahee hadda qofay ka qarsan tahay ma leh. Mahad Salaad awal saraakiilaan ogeyn, hebel aa la dilay, hebel aa la dilay oo wada maalin Jimca ah. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa maantoo Isniina waxaa la rabay in lagu dilo wax dhacay, dab meel ka kacay oo koronto sababay aa la rabay. Meeshaas hadda maanta marow haynaa. Kawaanle waa kaas, kawaanle Xasanaa keenee ha ka xaaxaabiyo. Hadda xilkana kamaba qaadi karyaa umalayna, waa isla awood egiina. Waxaa ugu maqaalaa inuu yidhi Xasanoo haddaad wax magacaawdo anigana waa saxiixa, 50-50 aan noqonaynaa, meesha anaaba ku keensaday. Ciddaanu waxay aad uga dheereeyaan shaqa nin qabtay in la sheegto iyo taariikhan jirin. Badbaado qarantaan ogeynay oo suugii Oday Muuse iyo TD7kii oo loo jeeday ciddii lahayd iyo dadkii meesha tuurtuurinaya, ciidankii Xaadoo la watay, waxay yidhahaan mogta badbaado qaran annaga aheeday dhahan, iyo mursadihii habeenii maalin dagaalamaya oo Geylac iyo ay hogaaminayeen iyo Jacfar Habargidir. Hadda waxayba kulihin badbaado qaran annagaaba leba, Abgaal magaalada ma joogin, mursadana ma jiray kulihin. Waa shalay maahana, doraad yaa 91 maahan, wax ka horreey maahan. Waa hadda ciidankii Abgaal ee meelahan Xamar dhinac ka joogay Xaadoo la watay iyo qoryo dhuudhuunta dheeraay soo sawirayaan Abgaalkuyoon u jeednay, waxay leeyihin annagaa badbaado qaran lahayn, Xasan annagaa meesha keena, Farmaajona annagaa erinay. Yes, waxaan lahayna la iska sheegtaa. Hadda marka waxaa kusoo xigta haddana Xasan annagaa dilnay. Soomaalida isheedaa u macalin aan waxaa idiin sheegnay ma naqaani. Madaxweynaha maanta dabaa lagu qabtay, hoosaa loo diri raba, waqtigiisaa dhinnaay. Niman dhima rabin ama tiisu soo gelin lama dili karee. Ciddaanu heerkaasay maraan. UEC oo dhulkoo la xiray ee ayagu guryo beleliqaysteen waxay kuleeyihin annagaa lahayn badbaado qarantii. Abgaal iyo Mursad waxay kuleeyihin annagaa lahayn oo Farmaajo bixin. Adunku waxaaba aheedeenba kuwa keliya oo inta kabahooda lagu aasay meydkooda xataa la tusin oo dhaqane sida laydin kale cidba loo migin, haddana annagaa lahayn inaad taagantihiin. Waxaan ogahay qaybdiidoo musquul ka soo dhex hadlaa oo dhahaa Fahdaa iisoo dhacay, badbaado qaran anaa laha ay dhaho haysaa maanta. Waa dhibkaas beena, taariikh beenaha socota meeshaane. War iska ilaaliya, war iska ilaaliya, taariikh beenaha socoto. Wax walba anukaa leh adoo qabanaa waxa la imaw si aad hadhow u yeelato, laakiin waxa dadku qabtaan yaan lagu ceeboobin.